بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله waxaan qaadanaynaa cashirkii koowaad kitaabka Arbaciin Nawawi. Wuxuu ku bilaaban doonaa xadiiska ugu horeeya, ciwaankiisana uu noqon doonaa laa camala ilaa biniya. Camal ma jiro oo camal ansixi maayo ilaa biniya, niyo inay la socota ma ahane. Can amiiri lmu'miniin waxaa laga wariyey Abi Xafsin, Abi Xafs waa kunyadiisii, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka alle ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo in naxariis dushiisa Allaha ku badiyay, yaquulu odhanaya: inama alacmaalu acmaasho binniyaati, niye ayay ahaatay, oo loola jeeda inamaa waa aadaatu xasr, waa wax wax kooba waaye. Inama alacmaalu, acmaasha waxa unbay ku ansaxaysaa binniyaati, niyooyin ayay ku ansaxaysaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysta. Faman kaanat, qofkii ay ahaatay hijratuhu, hijradiisa, qofkii hijradiisa ay ahaatay ilallaahi, ilaahay, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, alla ayay ahaanaysaa, iyo rasuulihi, rasuulkiisa. Qofkii ilaahay dartii usoo hijrooda iyo rasuulka, hijradiisa waxay ahaanaysaa alla iyo rasuulka ayay ahaanaysaa xaggeeda. Yacni xadiidkan sabab nuzuulu lahay, nin baa magaalada Madiina Maka kasoo hijrooday, Madiine usoo hijrooday, saxaabada soo hijroonaysu soo raacay. Ninkan niyadiisa waxay ahayd inuu gabarh soo guursado, gabarh la jiro Umu Qays. Marka dambe waxaa loo bixiyey Muhaajiru Umu Qays. Marka saxaabada qeyb ka midna, intooda badan saxaabada ilahay dartiisa usoo hijroonaya, laakiin ninkaas isagana isagoo saxaabi ah wuu soo hijrooday, laakiin qasadkiisa iyo ujeedkiisa uu Madiine uga soo baxay, Maka uga soo baxay oo Madiine uu usoo aaday waxay ahayd inuu gabadhaa guursado. Marka halkan waxay kala cadaynaysaa qofka marka soo hijrooday ee alla dartiisa usoo hijrooday, hijradiisa waxay ahaanaysaa alla iyo rasuulkiisa. Waman kaanat, qofka ay ahaatay hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunya, yusiibuhaa, uu soo helayo, aw imraatin, ama haweeney, yankixuhaa, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisa, ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu usoo hijrooday ayay ahaanaysaa. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidkan imaam almuxadithayni, muxadisiintii labadooda imaam, Abu Cabdullaahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Almugiira Albukhaari ayaa wariyey. Inta waxaa lagu abtirinayaa Bukhaari ayaa loo abtiriyey. Iyo waxaa wariyey xadiidka sidoo kale Abulxusein Muslim bin Alxajaaj bin Muslim Alqurashiy Annaysaburi. Waxay ku wariyeen fii saxiixayhima, labadooda saxiix, alladaani, kuwaasoo humaa iyaga asaxulkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsan, almusanafati, la sanafay. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u weyn, kutub walbo xadiidna marka la bilaabayo lagu bilowdaa. Wuxuu ka hadlaya marka acmaasha waxay un ku ansaxaysaa niyad. Qof walba wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Qofkii niyadiisa ay adduunyo tahay, adduunyo ayuu helaya. Qofkii niyadiisa tahay Allah dartiisna, wixii Allah uu u niyooday ayuu helayaa. Insha Allah halkaas inoogu jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.